Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala lahum Muusaa alquu maa antum mulquun, faalqow xibaalahum wacisiyahum waqaaluu bicizati fircawna inaa lanaxnu alghaalibuun. Faalqaa Muusaa casaahu faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Faulqiya asaxaratu saajidiina qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusaa wahaaruun. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falasawfa taclamuun. Lauqadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin walausallibannakum ajmaciin. Qaaluu laa dayra inaa ilaa rabbina munqalibuun. Inaa nadmacu an yakfira lanaa rabbunaa khadaayaana an kunnaa awala almu'miniin. Waawxaynaa ilaa Muusaa an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Faarsala fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriina ina haaulaa'i lashirdimatun qaliiluun wainahum lanaa laqaa'iduuna wainaa lajamiicun xaadiruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad oo Suuratu Shucaraa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 480aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 26aad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii cajiibka heedayoo Nebiyullaahi Muuse iyo laciinkii Fircawn ahay waxyaabihii dhex maraayey iyo Fircoon maaragtay iyo meli'iisii arrintii markaasi waxaa weeye dhex martay ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay, Ilaahay waxuuna soo dhahay suxaradii markii la keenay waxay Fircawn ku dhaheen: ma helaynaa oo mana siinaysaa ijaaro haddii annagu adkaano? Markaasuu dhahay: haa buu dhahay. Weliba intaas waxaa idinla jira muqarabiintayda ayaad ka mid tihiin, dadka aniga ii dhowaatihiin. Saas ayay maaragtay ayuu dhahay Fircoon. Arrintaas markuu dhahay waxaa weeye waxaa bilaabanaya markaasi sidii markaasi waxaa weeye hawsha markaasi lagu kala badi lahaay ayaa meesha ka bilaabanaysa. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala isagoo nooga warramaya nimankii suxarada ahay, qaala lahum waxau u dhahay Muusa, nabi Muuse oo nimankii suxarada ahay uu ku dhahay, waa markay yidhaahdeen: imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Waataan soo mari jirnay suuratu Dhahe. Waxaad kala doorataa Muusow inaan annagu waxaan haysanno oo sixirka aan ku samaynayno inaan tuurahayno iyo inaad adigu markaasi naga hormaraysid oo tuuraysid, noo kala saaray dheh. Markay saas yidhaahdeen, qaala wuxuu dhahay nabi Muuse lahum ayaga uu dhahay, qaala lahum waxau dhahay Muusa nabi Muuse: alquu tuurtow dha ama rita maakii antum idinku mulquuna kuwa ridanayaa tihiin, waxaad tuuraysiin tuurtow dhah. Waana ka hor hadda kahor waan soo marnay waxaa markaas ou hormara ayaga. Nabiyullaahi Muuse wuxuu doonayaa xaqa inuu daahiriyo ayuu doonayaa oo meeshaas xaqu ka daahiro, oo markii nimankan sixirkaas ay soo bandhigeen dadku ay yaabaan oo la yidhaahdo kuwaan wax ku aada ma laha lays yidhaahdo, kabacdi markuu asagu uu keeno mucjisadaas sixirkii ay baabi'iso, dadka niyadjab oo ku dhaco lays yidhaahdo waxaan ogeynay wixii baabi'iye wax sahlan maahan. Arrintaasuu markaasuu doonaya. Laakiin haddii markaas asagu ina bilaabo, markaas ayaguna ay wax ka daba keenaan, sidaas dadka qalbigooda kusii weynaa mayso. Laakiin marka uu asagu uu asaga ayaga markaas laga yaabo oo dadka suxarada ay sixirkooda soo bandhigaan, dadweynuhuna markaas ay arrintaas ka yaabaan, ee markaasi halkaas lagu tirtiro qalbi markaasi dadka qalbigooda ay markaas ay sidaas ay ka jihaysaan meeshaas. Inkastoo dad Ilaahay khayr la doonaayo haddaysan ahaynin waxba aysan ku dheefayn wax kastoo la tusiyo. Wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun, waatow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadaan Ilaahay rumaynaynoo Alla u qadiray iimaan darro Alla u qadiray, cid wax kasta hadday u keenta wax ka qaadi karta ma jirto ama wax ku kordhinaysa. Marka Ilahay waxau dhahay subxaanahu watacaala, nabi Muuse waxau ku dhahay: alquu ritow dhahay maakii antum idinku mulquuna kuwa ridaayatiin, war waxaad tuuraysiin tuurtow dhahay. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu watacaala: fa alqow way rideen xibaalahum xarkahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii ayay rideen. Ula iyo xarko markaasi indhasarcaada oo la waday ayaa la tuura markaas. Fa alqow way rideenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala xibaalahum xarkahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii. Qaaska la yidhaha zabiqa ayay markaasay ku dhalaaliyeen oy waxaasay ku sameeyeen. Niman waxaa weeye arrintaas dhanba ka shaqaysta waaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati fircawna, Fircawn cizadiisaan ku dhaaranaye, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuuna kuwa qaalib noqonayaan. Waxaa weeye dhaar ayay ka wadaan weeye, cizada Fircawn ay ku dhaaranayaan. Waxaa markaas ay ugu dhaarteenne ictiqaadkooda oo Fircawn ay ka qabaan ayaa aad iyo aad u weynaay weeye, oo waxay ictiqaadsanaayeen inay qaalib noqonayaan. Fircawna waaba Ilaahay ku dhaarahayeenba weye. Meesha markaasi ninkaas dadka uu gaarsiiye bal fiiri, meel xun ayuu gaarsiiyey. Marka.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaaranaye, innaa annagu lanaxnu annagu alqaalibuuna, kuwa qaalib noqonayan. Saasaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga u baabi'inaya. Maxaa yeele waxa ay gelaayeen macaasi ay ku gelayaan, Ilaahay kayrkiisay haddana ku dhaaranayaan oo kaafir markaasi malcuun oo ilaahnimo sheegtay ah. Marka waa looga sii darayaa ayagana. Sidaas markay dhacday oy waxay haayeen ay tuureen, Ilahay wuxuu yidhi: fa alqaa Muusaa, Nabi Muuse waa riday, casaahu ushiisiiu riday. Fa alqaa Muusa, Muuse waa tuurow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, casaahu ushiisa ayuu tuuray. Fa idaa waqtigaasiya ushi talqafu ama talaqafu waa tii liqliqaysa maa ya'fikuuna wixii ay gediyeen. Fa alqaa Muusaa, Muuse waa ridow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala casaahu ushiisa. Fa idaa waqtigaasiya ushi talqafu ama talaqafu waa tii liqliqaysow dha Ilaahay maa ya'fikuuna wixii ay gediyeen. Wixii indhasarcaadka ahay weeye oo ulihii iyo markaasi xarkihii oo markaasi abeesooyin soconaayoo cararaya dadka markaasi aragtidooda ayaa markaasaa waxaa weeye ushi meesha ina soo gashay ayadoo abeese weyn ah ayay wixii oo dhammay markaas isugu duuduubatay i baabi'isay. Arrintaas markay dhacday nimankii suxarada ahay waa quusteen. Ilaahay marka wuxuu dhahay: fa ulqiya asaxaratu, suxaradii waa la ridayow dhah Ilaahay, saajidiina xaalihiin ku sujuudaaya. Nimankii suxarada ahay sujuudayba u dhaceenba. Waa markay arkeen mucjisadan weyninka badanne naftoodii bay celi waayeen marka ayaga laftirkoodii. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fa ulqiya asaxaratu, suxaradii waa la ridayow dha Ilaahay, saajidiina xaalihiin kuwa sujuudaaya. Sujuuday u dhaceen. Calaashaa nimankaanu waxay yaqaaneen xadda cilmu sixirkay yaqiineen. Marka haddee waxay arkeen ushaan markaasi inay ka baxsan tahay xuduudda sixirka, inay ka baxsan tahay. Maxaa yeele aqoonta sixirkay wax ka yaqiineen. Waxay culummadu yidhahdaan wax jahli ka liita ma lah, sababtoo hadda nimankan sabab waxaa u noqday maadaama sixirka ay markaasay qaayadiisa ay yaqaanaan, waxay arrintaas u keentay wixii ka sarreeya arrintaas inay mucjiso ay yihiin oy markaasi ay rumeeyaan, waxbana aysan la keeni karin. Laakiin haddaysan aqoonin sixirka, waxaa laga yaabi lahaa inay waxba u kala socnaa lahayn. Meeshii markaasi ay sujuud u dhaceen iyadoo la wada fiirsanaayo, Fircoon iyo qoladiisii iyo dadweynihii oo dhan la fiirsanaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay iyagoo sujuudda ku jira: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay, rabbi Muuse, Muuse rabbigiisa ayaan rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigiisa ayaan rumaynay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii oo markaan haddee Ilaahay u soo laabtay, aamanaa, waanu rumaynay yidhaahdeen, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. 72 nimay ahaayeenaa la sheegay, ama waaba ka badnaayeen. Hata laba nin kaliya ayaa waxay ka ahaayeen qibdiyiinta ka ahay, inta kaleentood reer Banu Israa'iilay ahaayeen. Reer Banu Israa'iilka Nabiyullaahi Muuse uu ka dhashay ayay ahaayeen nimankan sixirka waday. Marka laba nin kaliyahaa ku jirtaa la yidhi oo qibdiga, ilaan waxaa weeye xirfooyinkan oo liitay ka shaqaysaan, maadaama dad la gumaysta yihiin. Dadka badanaa dadka la gumaysto sidoodaba waxay markaasi ka shaqaysaan xirfooyinka liita oo khuraafaadka iyo waxyaabahaas iyo shaqooyinka dhibka badanne waxaasay maaragtay ay ka shaqaysaan. Maxaa yeele manaasibta dowladda dawliga iyo waxyaabahaas waxa sharafta le ma helaayaan, ilaan dad la yasaayo weeye. Marka meelahaasay maaragtay ay ka shaqaystaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, rabbi Muuse ka bedel markaasi Muuse rabbigiisa ayaan rumaynay, iyo wa Haaruuna. Hadda rabbulcaalamiin hadday sheegeen wayba ku filan taha layidhi. Rabbi Muuse wa Haaruuna maxay u keeneen layidhi? Waxay u keeneen layidhi tawliixay u keeneen, iyo ayagoo dadka ogeysiinaya iimaankooda sababtiisu inay maaragtay ay sidaas tahay, waxa markaasi waxa weeye ay arkeen inay tahay maa ajraahu llaahu calaa yadi Muusa wa Haaruun, in haddana iimaankooda sabab u tahay waxaa Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun Ilaahay gacantooda uu saaray, iyo dadka haddana waxa weeye inay ishkaalka ka saaraan. Maxaa yeele hadday rabbi, waxay culummadu yidhaahdeen, birabbi aamanaa birabbi alcaalamiin hadday ku simi lahaayeen, dadkan ilaan dad gumaysi maskaxda ka gala weeye oo Fircoon uu markaasi meel xun gaarsiiyey, waxaa laga yaabi lahaa dadku inay iska ictiqaadiyaan oo markaa rabbulcaalamiinkan Fircawnayba ula jeedaan inay is yidhaahdaan. Laakiin dadku waxay ictiqaadsanaayeen Muuse iyo Haaruun rabbiga ay sheeganayaan ay caabudayaan inuusan Fircawn ahayn. Markaasay rabbi Muuse wa Haaruuna markay dhaheen, dadki markaas waxay ogaadeen inay arrintu waxa weeye nimankaasu meesha horey taagnaa inaysan taagnayn. Waa taasaa marka waxayna ogaadeen Waxaan markaasi Nebi Muuse ka yimid xaggiisa waxaas wax sixir ka suurtoobaya inaysan ahayn, oo sixir markaasi xuduudiisa arrin ka baxsan inay tahay. Nimankaa marka horena oo ay hawshan gelaayeen niman shaki oo ku jiray aayeenoo waa shakisanaayeen. Waxay shakisnaayeen Nebiyullaahi Muuse oo waxa weeye markii meesha la isugu imaahaayo ee soo hormaray ee markaasi geed jiifa ayay arkeenaa layidhi. Geedka markuu jiifa markaasi ushiisa oo mucjisada ayaa waardiya ka haysay, asaguna waa hurdaaya. Marka cilmiga sixirkaana wuxuu yahay qofku markuu sixir uu sameeyo, sixirkaas wuxuu shaqaynaya intuu soo jeedo. Hadduu hurda sixirkaas waxaa weeye cuqadiisa ama gunudiisa ayaa furanaysa. Marka waxay is yidhaahdeen, waxay arkeen marka hore shaki qabeenoo ninkan hurdaaya wixii markaasi oo watana ay shaqaynayaan amaysan waxaanuba sixir ahayn. Shakigaasaa marka horeba ku jiray arrinta. Haddana markii goobtii la isugu yimid arrintii caddaatay. Arrintaas markay dhacday, Fircoonna niyajab uu ku dhacay. Hadda waxa weeye asagoo niyajabkaasna uu ku dhacay ayuu madaxa dhulka ka ceshanayaa. Qaala Fircoon wuxuu dhahay marka, a aamantum ma u rumayseen lahu Muuse maad u rumayseen, Muuse maad u rumayseen u dhahay isagoo u goodinaya, qabla an aadana lakum intaana idiin idmin horteeda oo anugu adan idhihin Muuse raaca maad rumayseen u leeyahy. War maxaa idan laga doonaya? Waa nin marka dadka haddii xukunku maskaxda ka galo waxay fahmayaan ma laha. Dadkan hadda waxa weeye xukunka ka degaynin oo dhibaatada iyo mashaakilka iyo maraaya waxa weeye caadi ma ahan dadkaas. Markii qofka xukunkaas maskaxda uu ka galo oo waxaas uu barto, wax kaloo maskaxdiisa ka dhaadhacaya male ilaa inuu ku dhinto maahe. Xukunka keliyaha u muuqda, wax kastowna samaynayaa markaas oo xataa caqli darra ku dhisa. Qaala Fircoon waxau dhahay, a aamantum ma rumayseen lahu Muuse maad u rumayseen qabla an aadana lakum intaana idiin idmi horteeda. Nin wuxuu iska dhigayaa markaasi weli asagu maaragtay muhiima. Innahu Muuse ayuu dhahay lakabiirukum kabiirkiini weeye, alladii kabiirkaasoo callamakumu sixra sixirka idin baray. Ninkan kabiirkiini waayo sixirka idin baruu leeyahy, waa ninkii sixirka idinku weynaayey. Innahu Muuse ayuu dhahay lakabiirukum macallinkiini weeye, alladii kaasoo callamakumu sixra sixirka idin baray. Marka waxa weeye sixirka qayb ayuu idin baray oo wixii yaryarka ahayuu idin baray, intii kalena asagaa la harayoo waaweyneed. Marka intii markaasi aad haysateen yaryarka ahay markaad keenteen ayuu intuu idinkala haray ayuu ku baabi'iyow leeyahy. Sida masalanba hubka hadda markaasi hubka markaasi yaryarka dadka loo siinaayo, dadkan hadda masaakiinta ahoo dowladahan soo koraya iyo dadkan la yidhaahdo hub yaryaraa la siinayaa iyo hub la og yahay, hub weyne looma ogola. Marka hadhow haddii waxa weeye wax lagu arko halkii markaasi mid ka waaweyn oo baabi'inaya loola soo baxayaa, halkaasaa lagu baabi'inaya, saas camalow ka wadaa. Marka waxaa weeye waa macallinkiini u dhahay oo waxa weeye sixirka idin baray, sidaas ayuuna markaasow intii kale idinkaga qaalib noqday. Falasawfa jeer dambase ayuu dhahay Fircoon taclamuuna waa ogaa doontiin, wixii iga soo kiin gaara waa ogaa doontiin u dhahay, sixirkii laydinku ogaa iyo shaqadii la rabay inaad dalka ku difaacdiin farahaad ka qaadeene. Falasawfa jeer dambe ayuu dhahay taclamuuna waa ogaa doontiin waxa markaas iga soo kiin gaara. Fircoon marka hadalkan wuxuu ula jeedaa hale wax la yidhaha talbiis. Waa nin khatara markaasi qoonkiisa ayuu markaasu inay jahawereeshow rabaa si aysan u ictiqaadin sixirka markaasi aamanuu calaa basiirati nimankaanu suxarada inaysan waxaan u rumaynin aqoon aysan u rumaynin iyo xaq daahiray ee markaasi ay ka tahay waxaan waxba garanno maaragtay wax yar ina loo dhiiba haddana laga sii qaatay si dadka markaasi uu niyada u dhisow rabaa. Ilaa mar haddii dadku kaa jeesto, shacabka markaas hadduu kaa jeesto waxba uu qofku wadi kari maayo, oo ninka madaxda haddii shacabku ka jeesto oo cid la jirta aysan jirin waxba xukunkiisa ka socon maayaan. Wuxuu marka uu goodaayo sheego waxau dhahay la uqadicana waan googoyn oo waan googoynow dhahay eydiyakum gamcihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin si iswaydaara. La uqadicanna ayuu dhahay waan googoyn oo waan googoyn eydiyakum gamcihiinna wa arjulakum lugihiisa min khilaafin si isdhaaf. Waxaa weeye markaasi markay rumeeyeen dhammaantooda Fircoon aad iyo aad ayaa cabsi u gashay, wuxuuna u baqayaa qoonka intiisa kaleentood inay ayaguna iimaankaas galaan. Markaasuu intaan kalow argagax gelinayaa, intaan kale ayuu argagax gelinayaa oo say isu yidhaahdaan war nimankii waxaa sameeyey waa loo goodiyo saasaa la yeelayaa, adinkale markaasi cabsi haydin gasho. Maxaa yeelay nimankaas waxa weeye cabsi bay wax ku xukumaan. La uqadicanna ayuu dhahay waan googoyn oo waan googoyn aydiyakum gamciina wa arjulakum luhiina min khilaafin si iswaydaara weeye. Waxaa ka wadaa markaasi waxaan idinka goyhaya gacanta midigta iyo lugta bidixda, sidii markaasi qaadicu dariiqi oo kale xukunkiisa uu saara. Isagoo hadda qaadicu dariiq waxa weeye markaasi xukunkiisa ma hay, laakiin sida qaadicu dariiqa looga goyhayo lug ya gacan ayuu markaasu inuu rabo inuu yeelow rabaa.
Haddana wuxuu dhahay intaas uu masine, wala usallibannakum, waan idin lalmin oo waa idin lalmin ayuu dhahay, ajmaciin dhammaantiin waa idin deldelaya ayuu dhahay, oo meydkiisnane geedaha ayaan suraya hau dhahay. Wala usallibannakum, waana idin lalmin oo waan idin lalmin ayuu dhahay, ajmaciina dhammaantiin waa idin deldelaya wey meesha af Soomaaliga la yidhaahdo. Sidaa markuu u goodiyey nimankan yaqiinay haystaan, qofka hadduu yaqiin haysana cidi kari mayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay, laa layra dhibaata yidhaahdeen, laa layra calaynaa weeye, wax annaga dhibaato oon haysa ma jiraan. Waxaa doonta haddaa samaysane in maxaa yeelay innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayna xaggiina xaggiisa markii waxa weeye aan dhimanno wej kastoo naloo dilaba ayaan munqalibuuna u gadoomaynaa, Ilaahay baan u naqanaynaa, jaha kastoo noo dishaba oo naloo dilo waxaan u aaba yeelayna malahay dheheen. Maxaa yeelay nimankan waxay saas u leeyihiin, nimankan yaqiinay haystaan. Qofka hadduu yaqiin oo ku shaqaynayana wixiisu waa soconayaan, waxay cabsi geli karana ma jiraan weeye. Laakiin wuxuu hadday shaki ku dhisan yihiin wax soconaaya maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, laa layra laa larara calaynaa fii daalika weye, waxaad aad noogu goodinays Fircaynow wax dhibaato ay nagu haysa malay dheheen. Maxaa yeele innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayna xaggiisa ayaa munqalibuuna u gadoomaynaa. Macnaha waxaa weeye adduunyada haddaan ka tagno aakhiraan tegaynaa, Ilaahayana markaasi iimaankeennan aa nagu jaasinaya. Ayagoo hadalkooda sii watay waxay yidhaahdeen innaa annagu nadmacu waxaan damcaynaa, macnaha waxaan rajaynaynaa weeye, an yakfira lanaa inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigaynu khadaayaanaa dunuubtayna, an kunnaa liajli an kunnaa aan ahaana daraaddeena uu noogu dhaafo awalalmu'miniina kuwa rumeeya kuwa ugu horreeya ziminkayna. Innaa annagu bay yidhaahdeen nadmacu waxaanu damcaynaa oo rajo xoogla aanu ka qabnaa an yakfira lanaa inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigaynu khadaayanaa dunuubtayni, maadaama aanu soo noqonnay dembiga aanu ku jiri jirnay oo sixirka iyo khuraafaadka aan hay jirnay, an kunnaa bian kunnaa aan ahaanay daraaddeeda awalalmu'miniina kuwa rumeeya kuwa ugu horreeya aan ahaanay zaminkeenna dadka ugu horreeyey. Ilaa wax hadda markaasi dhankaasa oo wax rumeeye ma jiraan oo ayaga ahayna, oo wixii atbaacu Fircoon wixii rumeeyey kuwa ugu horreeya ayaana. Hadda arrintaas ma anfinaysaa la yidhi in reer Banu Israa'iil markaasi iimaankay ugaga sabqiyeen. Maxaa yeele dad badan oo reer Banu Israa'iila ayaa waxa weeye markay Nabi Muuse ay arkeen mucjisadaas ay arkeen ayaa rumeeyey. Laakiin kuwan waxaa laga wadaa dadka markaasi atbaacu Fircoon ah oo Fircoon meel kala soo jeeda ayaa markaasay ka wadaan. An kunnaa liajli an kunnaa aan ahaana daraadayda yidhaahdeen awalalmu'miniina kuwa rumeeye kuwa ugu horreeya. Amba waxaa laga wadaa ha la yidhi niman iimaankooda daahirsaday ayaa ugu horraynaahay leeyihiin, oo reer Banu Israa'iilkan kaloo ayaga ka horreeyey dad iimaankooda daahirsada ma aysan ahayn ee dad hoos hoosay ahaayeen. Marka haddii saas la yidhaha calaa daahirihaa weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa awxaynaa waanu waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse. Laakiin hadda arrintaanu horta halkaas waxaa markaasi ku dhammaaday waaqicadii dhacday oo Fircoon iyo markaasi waxa weeye suxaradiisii oo markaasi suxaradii ay Ilaahay rumeeyeen meeshaasna markaasi laga qaalib noqday. Tou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqulubuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin. Meeshaas waa looga adkaaday iyagoo duloobay gadoomeen, meeshii markaasi waa lagu kala baxay. Hadda marka arrintan waxa weeye markii muddo fara badan la joogay waaye, muddo fara badan markii la joogay oo waxa weeye waaqicadaas laga soo tegey muddo fara badan ayaa Fircoon saan meelo badan kusoo marnay, haddana wax ku tegi doonaa ayuu dhibaato dadka ku haayay. Marka bacda siniina weeye, sanado ka bacdi weeye oo Nabi Muuse markaasi uu dhex joogay iyo intii rumaysa markaasi aayaadka Ilaahayna uu yeeraayey, xaqa dadka uu yeeraayey, isla markaasna Fircoon iyo qoladiisa ay waxa weeye markaasi ay cadownimo iyo markaasi kibir ou usii badanaayo. Waxaa la sheegay markaasi 30 sano ka bacdii eedaa waqcadan markay dhacday oo meeshan waxa weeye nimankaas loogaga adkaaday sixirkii ee Fircoon markaasi 30 sano ayuu markaasuu dhibaatada sii waday. Maxaa yeele sida la sheego Nabi Muuse Masar wuxuu ku negaayey marka hore 30 sano ayuu joogay. Marka hadda Masar uu ka cararaayo oo ninka qibdiga uu dilay 30 jir ayuu ahay. Madyan wuxuu soo joogay 10 sano ayuu soo joogay, 40 jir ayuu ah ayuu Masar usoo laabtay. Waa marka markaas Ilaahay risaalada uu la soo bixiyo, ambiyadana lagu soo bixiyo xadiga xadul arbaciinka. Markaasuu wuxuu ku nagaaday asagoo uu yeeraaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa uu yeeraaya 30 sano oo markaas uu yeeraaya. Waa 30 sano Ilaahay markaasoo Fircoon uu qarqiyey iyo qoonkiisa. Markaas kabacdi Nabi Muuse wuxuu noolaay 50 sano ayuu noolaay. Cumrigiisa marka haddii laysu geeyo waxuu noqonayaa 120 sano ayuu gaaray. Meelo badan hadda ka hor aanu kusoo marnay. Waa marka hadda marka Ilaahay wa awxaynaa ilaa Muusa la leeyahay waa mar muddo fara badan la joogay weeye oo dhibaata ay sii socotay. Suuratulaxraaf iyo halkaas waataan kusoo mari jirnay iyo suuratu Dahe. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa awxaynaa waan waxyoonnay. Ee hadda waxyiga kanu markii meeshaas Arrintaas lagu soo kala baxay ma ahan bacda siniina weeye, siniina dawiila, 30 sana weeye. Wax kasta oo daalim kasta Ilaahay waa u sugayaa, laakiin mar baa la qabanayaa. Daalimka dulmigiisa markuu isaga sii dheerahayo oo markaasi kibir iyo mashaakil iyo wax iska wado, dadka markaasi ducafada ahay dhibaato ku tahay, laakiin daalim maalin buu tegayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, nabi Muusow dheh Ilaahay, an asri, dheelmi Muusow, bicibaadii, addoomankayga reer Banu Israa'iil, habeen markaasi dheelmi oo xagga badda la aad weeye, innakum idinku muttabacuuna, kuwa la soo raacayaa tihiin. Waa laidinsoo dabagelayaa, Fircawn iyo junuudiisa ayaa idinsoo dabagelaaya, markaasay idinku haleelayaan badda, markaas idinkoo sii gaaraysiin. Ilaahay baa idinka idin korinaya, ayagana Ilaahay baa maashaynaya. Waa arrinta markaasi waa loo sii sheegaya, saas weeye. Aayadihii sagaalka ahay ayaa intaasoo midbaba mar midba marow tusaayey, laakiin waxba kuma aysan dheefayn. Maxaa yeele Nabiyullaahi Muuse mar walba aayad ayuu keenaya. Markii hore ushiyay ahaaday, markii kale yadiyey ahaaday, waa rumay waayeen. Waxaa u yimi markaasi sanooyin abaarahaa lagu riday, duufaanaa kabacdi lagu riday, ayaxaa lagu riday, qumal ayaa lagu suus ee maaragtay rahaa lagu diray, ee maaragtay dhiigaa biyihii looga dhigay, maalkiyaa laga baabi'iyey. Wax ay arrintaas ka faa'iidaysa male. Suuratulacraafaana si xoog ugu soo marnay. Maxaa yeele dadka mar haddii Ilaahay meel u wado oy khayr beelayaal ay yihiin, wax kastoy arkaan ku cibro qaada maayaan, wax laga sugaaya male. Wax kastaa ku dhacaana, ha hoogaano, ha ba'aano, meeshoodii bislay kusii socda, meel baa loo wadaa. Maxaa waxa cibro qaata? Dadka Ilaahay basiirada siiye waaye. Waatow dhahay Alla subxaana wa tacaala: factabiruu yaa ulil absaari u Ilaahay. Cibro qaadashada waa dadka basiirada iska leh. Dadkan dad dhintay weeye oo amwaada weeye. Wa waxaynaa, waan waxyoonow dhahay Alla, ilaa Muusaa, Muuse, an asri, dheelmi, bicibaadii, addoomankayga, innakum idinku muttabacuuna, kuwa la soo raacay ayaa tihiina. Daalimka waa loo kaadinaa, waa la isku jarribayaa, imtixaan baa lagu jiraa. 30 sana waay, bal u fiirso. Ka horna intaasaa reer Banu Israa'iil ou soo gumaysanayey oo wax kasta uu ku hayo addoonsanayey oo wiilashooda leyhaayey 400 oo sano. Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fa arsala Fircawnu, Fircawn waa diray, filmadaa'ini, magaalooyinkii, xaashiriina, kuwa soo kulmiya. Ciidanka markii uu ogaaday inay maaragtay reer Banu Israa'iil gaar u baxeen, Nabi Muusena markaasi uu hor socdo oo dhankaas markaasi waxa weeye xagga xeebta ay usii socdaan, ciidankiisii markaasi meel walba joogay ayaa markaasu ciidankaa laysu keeno yidhi: saan u dabagalno nimankaas, usoo qaqabanno oon u layno. Saasuu markaasuu leeyahy. Ilahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa arsala, waa diray, Fircawnu, Fircawn. Waa laakiin markii loo sheegay inay baxeen Nebi Muuse iyo qabiilkiisii reer Banu Israa'iil ahay, filmadaa'ini, magaalooyinka ayuu u diray. Waxaa la sheegay markaasi 1000 magaalo ayay ahaynaa layidhi, amase waxaa weeye kun iyo maaragtay 12, maya, kunay magaalooyinka waaweyn ahaynaa layidhi. Tuulooyinkuna markaasi waxay gaarayeen markaasi 12 kunay ahaayeen. Carrada Ilaahay, carradaas waa la degay oo dad baa maaragtay adduunyada wax walba soo maray. Adduunya wixii markaas saas ku soo ahayne oo kibir kasta ku galo, dhib kasta ku galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baabi'iyey. Cid kastoo markaasi dhibaato haysane ayaduna waxaa weeye waa baaba'aysaa, maxaa yeele cumrigii aanba ku simaynba, hadhowna xisaabka Ilaahay hoostegi doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay: fa arsala, waa diray, Fircawnu, Fircawn, filmadaa'ini, magaalooyinkii, xaashina, kuwa soo jaamiciina aljeysha, dad ciidanka keena, ayagoo asagoo dhahaya: inna haaulaa'i, kuwa kan oo reer Banu Israa'iila, la shirdimatun, daa'ifadoo weeye, qaliiluuna, oo yar. War waxaan dad yar weeye oo markaasi koox canaasiira wey dhah. Inna haaulaa'i, kuwaanu, la shirdimatun, shirdimada waa dad yar weeye, waa yasaayaa markaas. Ayaga laftirkoodu wax yar maaha, laakiin asaga haddii jeyshkiisa iyo markaasi loo fiishay nimanka dhulka markaasi usoo horreeyo iska lahay, aad iyo aaday markaasi u yar yihiin weye. La shirdimatun ayuu dhahay, daa'ifadoo weeye, kooxdoo weeye u dhahay markaasi, qaliiluuna, oo yar. Waxay ahaayeenaa la sheegay 600,000 kunay ahaayeenaa layidhi, 670,000 kuna, 670,000 kunay ahayen. Laftirkoodu ma yara, laakiin 670,000 ayaga agtooda wax yaray ka yihiin. Maxaa yeele ciidankiisa raca uga horeeya ayaa markaasi wuxuu gaarayey 700,000 uu gaaraya layidhi. Ciidankiisa raca uga horeeya ayaa wuxuu ahay 700,000 uu ahay ciidanka kaliya waaye, malaayiinay markaasi ciidankiisu gaarayeen. Marka dadkan markaasi wax la yar ay agtiisa ka yihiin oo aan qiimo lahayn. Wa innahum ayago ayuu dhahay lanaa annaga laqaa'iduuna, waa kuwa na caragelaaya. Nimankaanu waxay samaynayaan wax annaga na carageliya. Wa innahum ayagu lanaa annaga laqaa'iduuna, waa kuwa na caragelinaya. Maxaa yeele diinkaynayay khilaafeen, maalkaynayay baabi'iyeen, ee maaragtay saasuu leeyahay markaas. Maalkayna ayay markaasay xataa tirtireen uu leeyahay. Maxaa yeele waxaa la weriyey malaa'igta Ilaahay waxuu amray. Waxaa kaloo uu leeyahay markaasi waxay maaragtay gabdhahayna bikaarayaasha ahay dileena waa dheheen. Maxaa yeele waxaa la sheegay malaa'ig ayaa.
Gabdhihii bikaarayaasha ayoo qibdiga ayaa dilaynaa layidhi. Nabi Muuse waxaa loo waxyooday inuu markaas reer Banu Israa'iil uu kulmiyo, markaasi oo markaasi beyd uu kusoo kulmiyo afarti maalmoodba maalin weeye. Marka wax badan ayaa markaasa hadda taariikhda soo dhacay, inkastoo haddaan wax hadda xadiis iyo midna aysan ahayn, laakiin waxa weeye waxyaabo badanay markaasay ay ugu caraysan yihiin. Wa innahum ayagu lana annaga laqaadiruuna, waa kuwana caragelinaya. Wa innaa annaguna la jamiicun dhammaan xaadiruuna, waxaan nahay kuwa markaasi digtoonaan ah. Wa innaa annaguna la jamiicun dhammaan ayuu dhahay Fircawn. Xadiruunana waa la akhriyaa, xadi kuwa baraarugsanaan nahay, amase xaadiruuna kuwa digtoon oo diyaargaraysan ayaan nahay, oon cidna markaasi waxba ka qaadi karin oon la dagi karinaan nahay. Waa faanayaa markaas. Marka haddii alla yidhahda wixii markaasi arrintaas kusoo gebangabowdana waa arki doonaahe, aayadaha dambe Ilahi noogu sheegi doonaa, laakiin hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.